Halkan waa Kulmiye Community Hospital. Waxaa ku dhacay madaafiic, waa uu gubtay. Waxaa kaloo ku dhegan Xarago Shopping, meel la yidhaahdo oo shoppingka lagu gado ayuha nooc iyo dharka. Waxaan rabaa khasaaraha marka sida wax u dhaceen iyo siday u gubteen inaan inla wadaago daawadayaal. Waa Gurceel, waa dagaalada meelihii ay ka socdeen oo madaafiicda ku dhacday. Isoo raaca. Halkan waa qaybta farmashiga, siday u oloshay oo ay u baaba'day arka. Meeshaan farmashi bay ahayd, isbitaalka farmashigiisii bay ahayd. Meelaha oo sida zaa'idka u gubtay oo madaafiicda ugu dhaceen bay ka mid ahayd dagaalada inta ay Gurceel markaa ka jireen. Qaybtaana waa qaybta emergency-ga, iyaduna waxay noqotay dambas. Sidaa ujeedaanba aad bay u baaba'day, madaafiicda ku dhacday mido kama harin. Wixii yaallay, agabkii yaallay waa ku baaba'een, waa ku dambas beeleen. Waana meelaha madaafiicda ay saameyda ayay ka mid tahay dagaalada intay Gurceel ka socdeen. Weli waxaa jira qolal kala duwan. Isbitaalka wuxuu ka koobnaa 21 qol oo markaas meelo kala duwan ama xarumo kala duwan oo midba midda kaleeto baahi gaara loo qabay oo dadku u qabeen oo loogu shaqaynaya ayay ahayd. Qaybta waxay ahayd dadka lagu soo dhaweeyo oo lagu qoro marka isbitaalka imaanayaan. Sidaas ayay u eg tahay, waa ay baaba'san tahay. Qaybtaas kale waxay ahayd saaladii, sida ay u baaba'day. Isbitaalku saa ujeedaanba kolley qaybo badan buu lahaa. Qaybtaana waa qaybta hooyada iyo dhallaanka ama dhalmada sida u taqaanaan. Sidaas ayay noqotay, waa ay baaba'day. Weli qaybo kalaa jira oo sidaan u eg. Siday ujeedaanba aad buu u ololay isbitaalku. Kolley waa ujeedaa, xitaa kor madaafiicda kusoo dhacday. Xarumaha ama qaybta oo hooyooyinka marka ay dhalaan seexda waaye, sida sarkaal ka mid ah saraakiisha isbitaal ka shaqeeyay Cali Cumar uu noo sheegay. Qaybta waa qaybta ay hooyooyinka la keeni jiray oo markii la keeno oo ay dhalaan ay ku nasan jireen oo ay markaas lagu dabiibi jireen. Isbitaalka Kulmiye Community Hospital waxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Gurceel. Madaafiicdii ku dhacday ayaa sidan u sababay. Isbitaalku waa baaba'ay, 21 qol oo ka koobnaa. Halkan waa qaybo kaleeto oo isbitaal ka tirsan, midab kama hadlin. Meeshaana waa qaybtii suuliga. Suuligii wey kuyf halka ku yara eeg, waa suuligii, aad buu u baaba'ay. Waa qaybtii suuliga qaybtaan, inkastoo aad aan loogu jeedo. 21 qol ka koobnaa halkan isbitaalka ku yaalla, mid ka fiigay ama mid markaas waxa weeye ka badbaada ma jirto, dhammaantood waa baaba'een. Taasna waxa weeye waxa ay ku baaba'een waxay tahay madaafiicdii labada dhowrka beri halkan ka socotay ee dagaaladii halkan ciidamada Ahlu Sunna iyo dowladda u dhexeeyey ayaa sababay in dagaalkii halkan ka dhacay madaafiic kala duwan inta magaalada lagu rido oo labada dhinac isweydaarsadaan, in isbitaalkan oo magaalada baahi weyn dadka ka aqaltiri jiray uu saameyn ku yeesho oo uu baaba'o isbitaalkan. Qaybta jiifka waaye, saa ujeedaanba waa qaybtii jiifka, qaybtii jiifka waaye. Taasna waa sariirtii, waa sariirta qaybaha bukaanada la jiifi jira waaye. Maanta saa ujeedaan say u eg tahay oo waxay noqotay baaba. Videogan hala sheergareeyo si loo ogaado khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhowrka beri ka socday magaalada Gurceel ee u dhexeeyay Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybtan iyadana waxay ahayd qaybta jiifka. Weli qaybo kaleeto waxaa jira aanu booqan oo isbitaalka ka mid ah. Kulmiye Community Hospital waa isbitaalka ugu shaqada badnaa ee ku yaalay magaalada Gurceel oo sidaas u eg. Kolley dadka jooga magaalada si weyn bay uga naxeen markay maqleen isbitaalkiibaa ololay, maadaama isbitaalku uu ahaa isbitaal baahi badan dadka waxa weeye dabcan baahiyaha ay qabaan ee gaarka ka haqi jiri jiray. Qaybtan iyana waa qayb kaleeto oo jiifka ah. Qaybaha jiifka ayaa aada u badan. Qaybtaa qayb kale jiifka waaye, saa ujeedaanba aad buu waxa weeye burbur xoogan uga muuqdaa. Sariirihii baa waxay noqdeen baaba, madaafiicda meeshaasi ka soo gashay. Darbigii waa isbedelay oo waxa uu awal cadaan iyo nuurad iyo qurux waxyaaba badan baa lagu soo dhex jiray, laakiin hadda madow buu noqday. Midabkiisii baa doorsoomay madaafiicdii halkan ku dhacday darteed. Qaybtanna waa qaybta OPD-ga. Qaybta waa qaybta OPD-ga, waana qaybo dhakhaatiirta ay fadhiistaan.
Oo baahida dadka ama xanuunada markaas ku dhaca uga shaqeeyaan. Maanta sidaas ayay u egtahay oo waa ay baabaaday. Jiingado iyo sidoo kaleeto waxyaabo markaas baaba ah ayaa ka muuqda, saa ujeedaanba. Halkan kalena waa carwo ku dhegan isbitaalka oo hore aan u sheegnay, waa ay baaba'day iyadoo ruuxadeedu waa ay basbeeshay. Hanti badan baa ku baaba'day isbitaalka ruuxiisa. Xitaa hantida lagu qalabeeyey xitaa waxaa lagu qiyaasay inay ka badan tahay 200,000 oo dollar. Sidaa ayayna u baaba'san yihiin, sidan ayayna u baaba'san yihiin. Oo qaybtan qaybtii aan inii sheega waaye oo dhaqaatiirta. Qayb kale waxay jirta meeshaana waa meesha waxa weeye barandada. Qaybta waa qaybta bukaanka ku socsocdo, dhaqaatiirta marka ay la kulmayaan ay markaas fadhiistaan. Qaybtii saalada. Qaybtan waa qaybtii saalada. Dadka ayaa lagu dabiibi jiray oo lagula tacaali jiray. Halkan waa saaladii weeye, sida ay u jeedaan. Meelo badan oo isbitaalka ka mid a, horta hal qol oo fiyo male, 21 qol. Daawadayaal, weli isbitaalkii baan ku guda jirnaa. Qaybaha badan baan idin soo tusay oo aad u baaba'ay oo isbitaalka Kulmiye Community Hospital ee Gurceel ku yaala oo madaafiic ku dhacday intii dagaaladii socdeen ayaa saameyno xoog leh ku yeelatay dagaaladii, oo waxa weeye waa uu baaba'ay isbitaalkii dhammaa. Kombiyuutarro waaweyn oo markaa dadka lagu baari jiray oo $30,000 laga soo bixiyey oo halkan la keenay baa jirtay. Maantay mido kama harin oo waa ay wada baaba'een. Isbitaalkanna meelo badan baa looga imaan jiray, saa horey kugu sheegaba, oo tuulooyinka Gurceel ku teedsan ilaa Etoobiya dadka baahida markaas qabaan ayuuna markaa ka hadlatiri jiray. Qaybtan waa ujeedaan, qolka soo naaxinta ayaa la yidhaahdaa, waana sidaan ayuu u egyahay. Bukaanka marka ay markaas la qalo ama marka halkan la keeno ayaa lagu dabiibi jiray, kadibna markay soo naaxaan ayaa si fiican dhakhaatiirtu ula tacaali jirtay. Marka qolalku waa wada baaba, waa wadii iyo agabyadii lagu qali jiray dadka imaanaya isbitaalka ama loogu adeegi jiray. Saaka maantas waxay yihiin kuwa baaba'san, saa ujeedaanba. Markii isbitaalku gubto, madaafiicda ku dhacday ayay waxay wada noqdeen wada baaba miiran. Waxa weeye maqasyadii iyo dhakhaatiirta adeegyada ay ku howlgalayda weeye. Waayahay, waxaan la joogaa Dr. Cali Cumar oo sargaal caafimaad oo ka tirsan shaqaalaha Kulmiye Community Hospital. Soo dhawow, bal khasaare halkan ka dhashay madaafiicdii ku dhacday, Dr. Cali Cumar, bal inoo sharax.
Khasaaro badan baa ka dhacay halkan, iyadoo bulshada meesha looga isbitaalka looga adeegi jiray, looga adeegi jiray community loogu adeegi jiray oo dhammaan dab qabsaday, dabkaas oo ka dhashay madaaficii laysla dhacayay. Isbitaalka waa gubtay, dhammaan qalabkii agabkii yaalan waa dhintay, guryihiina waa gubteen. Marka Isbitaalka wuxuu ka koobnaa 21 qol oo ka koobnaa.
Meeqa qol ka badan oo ka kooban?
Isbitaalka wuxuu lahaa qaybta bukaan socodka, qaybta dhalmada, qaybta caruurta, qaybta dadka bukaan socod, dadka mataqaanaa meylka, qaybta dumarka, qaybta qaliimada sida raajo x-ray kale lahaa. Wuxuu lahaa isbitaal weyn oo ahaa oo dhammaan dhammaystiran buu ahaa.
Waxaad ka caymideen ma jiraan agabkii dadka aad ugu adeegi jirteen?
Shaqadii annagoo markaas ku jirnaa ayuu nagu qabsaday dabku. Marka Ilaahay amarkii dadkii markiiba waa ka yaaceen, bukaankii waa lala kala cararay, waa la jiidjiiday. Annagoo naftanadu waa ka badbaaday, laakiin hantidii yaa ku gubatay. Marka waxba kama cayman intii yaa ka qayb qaadatay.
Wax hadda ka badbaaday ma jiraan? Shacabaa dhisay mise agabkii iyo qolalkii
Sida la socoto, dhalinyaro deegaanka ay isugu tagay isbitaal markay arkeen baahida ka jirta deegaanka ku kala xirxiran. Marka isbitaal saas oo bulshada loogu adeego ahaa. Isbitaalku wuxuu ahaa isbitaal ku socda laamiyeri running cost, macnaha qayb yaraa dadka laga qaadi jiray.
Qaybna dadka marka waxba kama cayban.
Maadaama community
Isbitaalka community dhistay sida mataqaanaa niman dhalinyaro oo deegaanka ay isugu tegay si markay arkeen baahida ka jirta deegaanka. Isbitaal wuxuu ahaa isbitaal saas oo bulshada loogu adeego ahaa. Isbitaalka wuxuu ahaa isbitaal ku socda dadka masaakiinta loogu adeego ahaa. Running cost isbitaalka lagu sameeyo qayb yaraa dadka laga qaadi jiray. Isbitaal qaybna dadka ugu xiran buu ahaa free.
Maadaama community meelaha looga imaan jiray.
Marka Marka wuxuu ugu yaraan dadka loogu adeegi jiray sida mataqaanaa waxyaalaha laga qaadan adeeg isugu jira iyo isbitaalka ka adeega jirta iyo kelinka shanaad laga qaadi jiray iyo degmooyinka qaarkood sida aan jiifka laga qaadan, qalimada inta badan laga qaaday, sida masaakiinta loogu adeego, sida Ceelbuur, sida Ceelgaras iyo bukaano noogu yimaadaba ugu xiran buu ahaa noogu yimaada. Marka isbitaal weyn oo ahaa Waaweyn kule ugu yaraan marka wuxuu ahaa isbitaal referral oo dadka loo soo diro yar yar.
Meelaha looga imaan jiray.
Marka maanta wax loo diro lama hayo iyo kelinka shanaad hadda loo iyo degmooyinka qaarkood.
Maadaama dad community isku tagay ay dhisteen, shacabna ay ahaayeen, haddeertaana isbitaalkii aan maxaad u jeedin
sida Ceelgaras bukaano noogu yimaadaba Dhuusamareeb iyo sanaad noogu yimaada Marka isbitaal weyn oo ahaa, maadaama dadka loogu adeegayay in ay ka qayb qaataan isbitaal referral oo dadka loo soo diro, isbitaalkaas sidiisii dib loogu kaco maanta wax loo diro lama hayo.
ee deegaanka?
Waxaan weydiinaya cidda loo qayb gali karta isbitaalkaas.
Maadaama dad community isku tagay ay dhisteen, shacabna ay ahaayeen, haddeertaana
Aada mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan hala sheegareeyo. Waa khasaaraha ee ka dhashay madaafiicdii labada dhinac ay isku tuurayeen ee Guriceel dagaalkii ka dhacay ee Ahlusunna iyo dowladda u dhexeeyey. Khasaaraha intaan oo keliya kuma eka, meelo badan baa jira oo gubto waxyeelo ay soo gaarsiiyeen madaafiicdii la tuurayey. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergarayso si dadka muxsiniinta ee jecel inay wax ku sadaqaystaan amaba ay ka qayb qaataan caawinta meelaha markaas dhibaatooyinka soo gaartay, gaar ahaan Dad Waa khasaaraha ee ka dhashay madaafiicdii labada dhinac ay isku tuurayeen ee Guriceel dagaalkii ka dhacay iyo dowladda u dhexeeyey.
Aada mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan hala sheergareeyo. qaban maanta ay baaba'een Meel la fadhiista aan lahayn.
Khasaaraha intaan oo keliya kuma eka, meelo badan baa jira oo gubto waxyeelo ay soo gaarsiiyeen madaafiicdii la tuurayey.
Taasna waxaa ugu wacan madaafiicdii muuqaalkan